Barnaamijkan marka aan halkan ka daawanana, waxaa noo soo baxay inaan magaalo kale ku nool nahay oo runtiiba inaga qarsoonayd magaaladeynu inay sidaas ahayd. Waxaa farxad noo ah horta inaan aragno magaaladeyna Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, say u taallo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa inagoo xaflad qabnaa la soo bandhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ag fadhiyaa wuxuu yidhi, "Cali Xoosh, walaalow, dee waxa kaleba haddaad haysiin maa dadka tustiin?" Marka dadku magaalada Muqdisho wax kaley ka aaminsan yihiin. Marka Nova marka hore waxaan uga mahad celinaynaa meesha dhow ay noo soo dhigtay magaalada Muqdisho. Geedigu waa dhib badan yahay. Markaad rabto inaad meel ka guurto, waxa waaye awrta diyaar miyaa, ciyaalku diyaar miyaa, wixii lagu rari lahay diyaar miyaa, meesha loo guuraa ma la yaqaanaa, naq miyaa mase waa abaar? Su'aalo badanaa la isweydiinayaa ilaa la yidhahdo horta ceel meel biyo ma laga soo sheega la yidhaahdo. Geedigaani waxaan filayaa muddo 2 sano ku dhow ayaa shaqadiisa lagu jiray. Intaasina waxaad aragteen iyo wax badanoo la soo bandhigay ayay ka shaqaynayeen dhallinyarada Nova ka shaqaynayeen, wayna ku guulaysteen maanta inaan daafurno 18-ka bishii sagaalaad 2024-tii, inaan daafurno hawsha intaasoo sano la soo waday. Guul iyo ayay noo tahay iyo horumar ayay noo tahay. Barnaamijkaani aniga 2016-kii, ragga qaarkiis waa ogaaya, ayaan bilaabay inaan database u sameeyo dukumiintiyada dowladda hoose. Akhyaartooroo dhulyaqaanka aheed oo odayaasha ahaa intay ii yimideen yidhahdeen, "Madaala muwaalanta, xaggeed waxaan maarata kombyuutar ugu aruurinaysaa? Annagu diiwaanaan naqaanaa, inaan buug wax ku qornaan naqaanaa, oo halkaas aan dhigno oo meeshaas uu ku yahaan naqaanaa." Markii aan dhaqaaji waayo waxaan dhahay, way isku daaweynaynaa, kombyuutarkana waa gelinaynaa, database-kana waa u samaynaynaa, buuggana waa la dacbadayaa, waa lagu wadaya, anoo rabin ayaga ku qanciyo. Taas waxay ku tusaa marka geedigu waa dhib badan yahay. Sidaa darteed abugaati dudaayo dee lagu bartay maxkamadaasoo ka dudaayo, maanta waxau sheegay in maaragtay isqabsiga inta badan dhulka uu ka jiro. Horta qareennadu laftigooda waa ku shaqa weyn doonaan baalkan hadduu shaqo bilaabo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba bohod balaayadu goorteydiyoo baxdaa idhaahdaa. Abugaata waxaa loo baadaa marka la isqabsado, marka xasuustiyaa go'ayso haddama la isqabsano. Taasna waxaan leeyahay iyaduna maaragtay wax badan ayaa ku hagaagaya. Sidaas si lamid ah adduunka aan ku nool nahay waa wada ogsoonnahay. Baabuur ama baabuurtan Uberkaad u yeeranaysaa, meeshaad u socotaad u sheegaysaa, soo u waduu ku geynayaa adoon ba aqooninba. Maxaa yeelay GPS uu ku xiranaya, ahlan wa sahlan. Annaga hadda magaaladayna caasimadda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inaan gaadhsiino heerkaas, aan gaadhsiino oo lambarka iyo shaaricaba la yaqaano ayaan rabnaa. Haddii ilaa yidhaahdo inaan ku tagnaan rabnaa oon gaarno, waana ku tegaynaa insha Allah. Tan laga wada dhawaajiyey arrinta dhulka ee laga yaabo in hal boos saddex qofood ama 10 qofood loo cabiro ama 10 jeer la sharciyeeyo, waa arrimaha caqabadaha ku ah dadkan iyo dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda. Aniga ka Yuusuf ahaan ayay itaabatay dhul aabbahay ka dhintay oo reer Xuseen Jimcaale la yidhaahdo. Naqshadiis waxaa lagu sharciyeeyey tarbuunkaana lagu sharciyey ku dhegan yahay dhulkayna yaan laga naqshadaynina, waa soo ma garan. Waad ogsoontihiinoo hadda marka dhul la isku qabsado waxaa la yidhahdaa horta Cumar Tugumbe xow soo yiri. Cumar Tugumbe waa bini aadam, waa dhima kariyaa, dalka ma joogo, dibaddow jiriyaa, qof kasta ma awoodo inuu la xiriiro. Iyadana waa laga gudbayaa. Calowgii inaad calow adoo biyo calowa u jeedo iyo biyo nadiifa adoo u jeedo, kee dooro laheed? Ma calowgaad cabaysaa? Waa maya. Calowgiyaa laga guurayaa, nadiifaa loo guurayaa. Maxaa yeelay in jawaano dukumiinti lagu aruuriyey qofka xataa wuxuu tiraahda dukumiintigaasa u baahanahay 2002-dii Jawaankii dukumentiga lagu riday goormaa laga soo saarayaa? Waqti u baahan yahay adduunku. Marka waxaan rabnaa inaan u guurno systemkaas, in loo guuraa la rabaa. Waxa qurxoon markaad u jeedo waa laga yaabaa qof iyo laba qofood ay dhibayso laxunta waa laga yaabaa, laakiin waxaan rabnaa inaan iska dabageyno qofkaan laftirkiisa inuu dareemo inay laftirkiisa beri ay anfici doonto, inay anfici doonto. Waxaan ogsoonnahay hadda kora waxaa leedahay maama telefoon tagtaa layidhi, waayeel ahayd moogta, weligeedna telefoon ma arag. Marka qofka dibadda jira la rabo warqadaha inta la qoraa wasiirka boostada waa bashqada inta lagu ridaa la qaadi jiray, markaasaa la geyn jiray. Telefoona inta tagtaa aa la yidhi ka hadash. Markaasaa la yidhi wiilkaagii oo Kanada joogo ayaa la hadloweysaa. Markaasay tiri maandhow xaggeed joogtaa? Asagoo yidhi Canada, anigana Soomaaliya. Argaalaa intay leedaan daqiiqada waa kaa dhamaadeen. Marka waxay tiri rayn badana ay tiri roob Allah ku dhigay, haddana goy ogaa. Horta wiilkaygii oo Canada joogaan ma ismaqalay tiri, codkiisa aan maanta maqlay, laakiin kamas waxay tiri waqtigii haddana kooban. Marka waxa waaye waxay ku tusayaan marka adduunkan maalinba meelu u guuro waaya. Waxaa arkay hadda marka meelaha adduunka meelahaas markaan ka degno, baabuurka ku qaadaayo ee dowladdaas ay ku soo dirayso waa company private ah waa oo kula shaqaynaayo, ciidanka ku ilaalinayo waa company private ah ku ilaalinayo. Adduunku marka meeshaas ugu guuraba wax kasta maaragtay, maxaa yeelay qofka shaksiga ah iyo marka magaca la yidhaahdo hadda waa laga yaabaa in badan oo ka mid ah dadkaani way wada ogsoon yihiin dhibaatada lagu qabo waxyaabaha manualka gacanta iyo waxyaabaha lagu qabo. Marka in system loo guuro, wax kasta aan system ka dhigno, ammaanadana waa ku ilaashamaysaa, maxaa yeelay mas-uuliyadda ammaanada ku saareedna meeshaas ayay ku dhowrsamaysaa loogana faa'iidaysan karayaa. Marka waa mahadsantiin, mar raba inaan idinku dheereeyo, waa noodaa furan yahay. Waxaan rabnaa Nova annagoo 100% mahad celinayno inay gacanta ku sii hayaan ilaa aan ka helno dad ammaanadaasi la wareegi karo oo u tababaran, inaysan dhihinin xilkii waa wareejin albaabkan ka baxayna, inaysan dhihin. Horta waa ka rabnaa. Labo, waxaan ka rabnaa qariidadahan ay soo sameeyeen iyo guryaha la baraynta iyo waddooyinkii, iyaduna waa shaqo u taallo ilaa iyadana laga gaaro haddii la yidhaahdo. Iyadana waxaan rabnaa inaan uga gudubno xaaladaha amniga hadda wasiirka dhawaajinayay iyo diiwaangelintii iyo wax badan. Marka Nooba waxaan leenahay howlo badanaa weli idin sugaayo, intaad qabateenna waa ku mahadsantihiin, kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheenna waa inkaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan dadka halkan fadhiyo, culummada iyo akhyaarta, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo kala duwanba, intaas waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.